የግድ ከ survival ኣችን ጋር እየተያያዘ የመጣው ግን access ነው። Sea access። Sea access ኡ ደግሞ ከመከላከያ አቅማችን ከ naval አቅማችን ጋርም
La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo ka hadlayay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo is-afgaradkii Addis Ababa, ayaa yidhi: "Arrinta qasabka nagu noqotay ee jiritaankeena xiriirka la leh waxaa waaye marinbadeed. Waa arrin xiriir toosa la leh awooddeenna ciidan. Mandiqadan dhibaatooyin badan ayaa ka jira, awooddeennuna way korortay, cadowgeennuna wuu batay. Sidaa awgeed dhulka uun inaan iska difaacno jiritaankeenna ma sugayso. Rabitaankaasi iyo awooddeenna annaga oo ka duulayna waa in aan difaaceenna sugnaa," ayuu hadalkiisa raaciyey. Taa waxaa sii dheer, ayuu yidhi, marka laga tago in mandiqadda ay fowdo ka jirto, waxaa jira dalal gaar ah kuwaasi oo 15,000, 10,000 ilaa 5,000 oo mayl ka soo tegay dhulkoodii oo saldhigyo ka samaystay badahan, iyaga oo leh danaha iyagaa ku jira. Annagii ay baddu sankeenna saarnayd inaan lacagteenna ku weyno marinbadeed wax saxan maaha. Waxaan u baahannahay deked maaha, ayuu yidhi. Haddii aan deked rabno, waxaan isticmaali karnaa Boorta Suudaan, Laamu, Berbera iyo kuwo kale, laakiin wax aan rabno waa marinbadeed, marinbadeed aan inagu leenahay, meel aan iska difaacno, maalgashina noo noqon karta. Sida awgeed waa hawl dhammaan Etoobiyaan ku taalla oo mas-uuliyad ka wada saaran tahay. Goormay ku habbooneyd hadday tahay su-aashu, jawaabtu waa wakhtigii Minilik, waayo wakhtigaa guushii Adwa markaan gaadhnay, hadduu Minilik sii socon lahaa ilaa badda, maanta maabka Itoobiya sidan uu yahay wuu ka duwanaan lahaa oo bad ayaan lahaa lahayn. Badda Eritrea ayuu tilmaamaya markaa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Bad inaan helno wakhtigii Minilik ma suuragelin, wakhtigii Dirgigana ma hirgelin, wakhtigii EPRDF-na ma suuragelin. Maantana fursad way jirtaa, shalayna fursaddu way jirtay. Sida awgeed dhammaanteen waa mas-uuliyad ina wada saaran inaan qarannimadeenna sugno." Su-aashu waxa waaye, maxaa hortaagan? Jawaabtu waa inaan gudaheenna isku duubnayn, danta guudna aan ka midaysnayn. Dalalka qaar, ayuu yidhi, marka ay maqlaan Itoobiya ayaa la weerari, shacabkooda oo dhan waa ay iswada raacayaan. Gabadha guriga ka shaqaysa ilaa hoggaanka ugu sarreeya way isku raacayaan markay maqlaan Itoobiya la weerarayaa. Innaguna wax badan ayaan ku kala qaybsannahay. Waxaa jiritaankeena danta u ahna waa inaan u midownaa. Hadalka Ridwaan Xuseen ayaa si cad u muujinaya in Itoobiya aanay dekad u socon, balse ay rabto saldhig ciidan iyo bad ay iyadu leedahay. Waxaana arrintan horey uga dhawaajiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh. Muuqaalkan waxaa turjumay Cabdisalaan Sheekh Xuseen.
የሚሰለፉ ከነ ምናምናቸው ከቤት ሰራተኛ እስከ ሀገር መሪው ድረስ አንድ የሚሆንበት አለ። እኛ ለክፋት አይደለም።